Heshiiskan oo xoojin doona awoodda ciidamada badda Hindiya ayaa la filayaa in la qaabeeyo Abriil sannada 2025 inta lagu guda jiro booqashada wasiirka difaaca Faransiiska ku joogo Hindiya, iyadoo qoraalada lagu soo daabacay baraha bulshada sida barta X iyo wararka kala duwan ay muujinayaan horumarkan laga bilaabo 11-ka Maarso sannada 2025. Ma jirto xaqiijin rasmi ah oo ka soo baxday labada dowladood. Bayaan rasmi ayaa ka tegaya mira awaalo, laakiin ujeeddada heshiiskan suurtagalka ah ayaa si dhow loola socday istaraatiijiyadda difaaca badaha Hindiya. Haddii la saxiixo qandaraaskan, wuxuu calaamad u noqon doonaa tallaabo muhiima oo ku saabsan iskaashiga socda ee u dhexeeya New Delhi iyo weliba Baariis, taasoo ka turjumaysa wadaxaajoodyo sannadaha iyo weliba xiriir milatari oo qoto dheer. Asalka iibkan suurtagalka ah ayaa soo jiitamayay muddo 70 sano ah, taasoo ku xidhan dadaallo ballaaran oo Hindiya ay ku cusboonaysiinayso ciidamadeeda qalabka sida, iyadoo sii kordhinaysa dhaqdhaqaaqyada amniga gobolka. Dhanka kalena, ciidamada badda Hindiya ayaa markii ugu horreysay muujiyey xiisaha ay u qabaan helitaanka diyaaradaha jiilka cusub ee dagaalka horaantii 2010-kii, taasoo ay keentay baahida loo qabo in la wanaajiyo howlgalkooda gobolka weliba badweynta Hindiya. Markii hore, ciidamada baddu waxay tixgeliyeen amar weyn oo gaaraya ilaa 57 diyaaradood oo kuwa hawada ah, laakiin saxiixa kadib waxaa dib loogu celiyey diyaaradaha 26, iyagoo qayb ka ah xulku meel gaar ah. Rafale M oo ay soo saartay Faransiiska iyo weliba Dassault Aviation oo u soo baxday hordhac kadib hanaan qiimeyn tartan ah oo Maraykanku sameeyey. Tijaabooyinka lagu sameeyey xarun xeebeed oo ku taalla Goa sannadii 2022-dii ayaa muujisay diyaaradaha Rafale M ee sidayaasha diyaaradaha Hindiya, taasoo siinaysa gees.